Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Farmaajo oo xilligan dalka dib ugu soo laabtay. Maxaa ka jira in dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka lagaga soo horjeedo uu qayb uu ka noqonayo madaxweyne Farmaajo? Ma dhaba in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu degayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn muuqaalka inta aan guda gelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheergaraysi saaxiibo badan uu u gaara muuqaalkan. Xilli dalka uu ka soconayo dagaal ka dhan ahi dagaalyahanada Al-Shabaab, deegaano dhowrana xilligan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen, ayaa waxa isa soo taraya siyaasiyiinta kala duwan ee xilligan ku biiraya dagaalkaasi ka dhankahay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan uu qayb uu ka noqonayo dagaalka lagaga soo horjeedo dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab ku siinayo sidii lagu ciribtiri lahaa dagaalyahanada kooxdaasi. Farmaajo xilligan waxa uu tilmaamay inuu degayo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, halkaas oo ciidamo fara badan uu kula hadlay, isagoo sheegay in dagaalka ka dhanka ee dagaalyahanada Al-Shabaab xilligan xaq uu yahay loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan waxa uu tusaale u yahay siyaasiyiinta kale ee xilligan ka cagajiidaya inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waxaana xilligan uu muujinayaa inuu yahay shaqsigii ugu weynaa ee dowladdii hore ee isaga uu hogaaminayey ee ku dhiirada in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay garab ay ku siiyaan ciidamada dowladda. Farmaajo waxaa si weyn loo xasuustaa dib u dhis xooggan inuu ku sameeyey ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidamo fara badan uu soo saaray, waxaana xilligan u muuqataa in uu ka dhabeynayo arrinkan oo ku aadan sidii uu qayb kaga noqon lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Haatan waxa uu tilmaamay in maalmaha soo aadan uu abaabulayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si markaasi saf ballaaran weerarka wejiga labaad ee lagaga soo horjeedo kooxdaasi ay qayb kaga noqdaan. Si gaara waxa uu tilmaamay in ciidamo fara badan uu hogaamin doono, kuwaasuu ku dhiiranaya in dagaalkaasi ka dhankahay kooxda Al-Shabaab ay ka qayb qaataan.
Runtii waxaan halkan maanta u imid oo qayb ka ah inaan halkan u bato oo aan si joogto ah aan wada shaqeyno si aan isugu diyaarinno howlgallada nagu soo food leh. Waxaa soo socda joint operation oo SNA iyo qolada Maraykanka ah ee iyagu naftooda gacanta naga siiya dhinacyo badan aan wada geli doonno operation howlgallo. Marka howlgalladaasi waxay keeni doontaa inaan isku badanno, bacdamaa ay tahay dee meeshii annagii qolooyinkan hadda laayay oo maalin walba u taagan inay shacabkeenna laayaan, inaan is aragno. Maxaa yeeley waxaan ognahay mar walba iyagu inay weerar soo qaadaan, ay dadkeenna laayaan, mar alla markay damcaanna ay weerar sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka annagu inaan beddelno oo annagu aan noqonno kuwii wax hujuumayey, inaan noqonno, iyagu marka ay noqdaan kuwii cararayey ama kuwii isdifaacayey. Waxaan aaminsanahay in wax badan la qabtay, wax badanna ay noo harsan yihiin. Mar walbana aan dee dardaaran iyo wada hadal joogto ah ee aan idinku haynay oo ay kow ka tahay ciidanka in discibliinkiisa la adkeeyo, shuruucda la ilaaliyo. Maxaa yeele waxaan ku kala dambeenno waa shuruuc. Haddii mar uusan shuruuc jirin, haddee qof qof ka xoog badan ma jiro. Inaan ilaalinno sharciga noo degsan oo qof walba uu ixtiraamo kala sarreynta.